على ربى الأنس شيدنا مدارسنا، بالآي نروي فؤادا كان عطشانا.
Xarunta Subi Rehabilitation and Wellness, baallaha adduunkii oo bartaynu joognay oo beledkeena Gaarisa, goobaha caafimaad uu ku yaala kolba kala roon kaad shalay tagtay oo kurbadaadii kari waayey, mid kalan ku hayaa kaafinaya xanuunkaada. Allah wax daweeyey dadoo magaciisu yahay Subi Rehabilitation and Wellness.
Waa xarun caafimaad cilmi aqoon ku dheehan. Xanuunka Ilaahay baa keena, kii xanuun iyo laxaw badan xibnihiisa xiray, xalna u waayay, xiisihiisu yahay xalka saaridda. Anaa saaka sir ku hayee, soo orod oo horay u gaar xarunta Subi Rehabilitation and Wellness.
Subi Rehabilitation and Wellness waa xarun caafimaad oo lagu daweynayo dhammaan xanuunada. Waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah sheebaar lagu ogaanayo qofku waxyaabaha maanka dooriya uu isticmaalo oo lagu samaynayo si deg deg ah, daaweynta bukaanka, la tacaalidda dadka qamriga iyo waxyaabaha maanka dooriya isticmaalay, la tacaalidda dadka maskaxda iyo dhimarka la oo lagu daweynayo. Sidoo kale waxaa la siinayaa talooyin ku filan oo dirbowa kaafinaya. Waxaad sidoo kale ka helaysaa dhakhaatiir ku takhasusay cilmi nafsiga. Waxaa sidoo kale meesha ka marnayn ka saarista sunta dadka sumaysan ama sarqaansan oo si sahlan looga saarayo.
Sidoo kale daweynta kadib bukaanka waxaa loo sameynayaa dib u eegis si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Waxaanu macaamiisha ugu adeegaynaa si hufan, dadkana waa mid la siinayo wacyigelin iyo waqti ku habboon.
Subi Rehabilitation and Wellness waxaa ka howlgala dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta bukaanadaas. Allah ayaa caafimaadka bixiyey. Haddaad bukaan tahay, xanuun bestii barkintii qaban waysay, ama midkii aad garanayso oo miir daboormay, maskaxdiisu buuxsantay xanuun badan, xalkiisu waa Subi Rehabilitation and Wellness. Sidoo kale dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waa kuwa heegan u ah shaqaday hayaan. Xilli kasta xarunta waa mid furan 24 sac, waxaana kuugu sugan dhakhaatiir si gaara uga takhasusay dhanka maskaxda, si gaarna u xanaaneynaya dadka dhimarka la, iyadoo weliba la siinayo nasiino ku filan si ay u hagaagto xaaladooda caafimaad.
Waxaana sidoo kale la siinayaa cunooyin heer sare ah oo fitamiin ah. Waxaana leenahay qolal waasac ah oo lagu xanaaneynayo dadka dhimirka la iyo dadka caadaystay cunista waxyaabaha maanka dooriya, si aysan mar kale u isticmaalin waxyaabahaasi halista ku ah naftooda, iyo weliba goob lagu baranayo Qur'aanka Kariimka, qowlka Eebe, oo markiiba loo bilaabayo.
Xarunta dhaqan celinta ee Subi Rehabilitation and Wellness waxa uu ku yaalaa magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan xaafadda Sagaare, agagaarka masaajidka Muxsin. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ah waxaad kala xidhiiri kartiin 0721503993. Haddaba ballanteena waa Subi Rehabilitation and Wellness Center.
قرآن ربي لنا النبراس نتباعه نورا شفاء.